Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta in ka badan 67 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa sheegay in 32 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortegeen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ku dhaceen goobaha ciidamada Ruushka ay bartilmaameysanayeen. Gobolada ciidamada Ruushka ay maanta duqeeyeen waxaa ka mid ah Odessa, Mykolaiv, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia, Donetsk, Sumy, Kharkiv, Poltava, Vinnytsia, Cherkasy iyo gobolka Ternopil. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 31 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, halkaasina khasaaro xoog leh ay markaasi ka geysteen. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa dhanka kale waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka diyaaradahan droneska ah in ay kasoo tuureen caasimadaha Akhtarsk iyo Orel, iyadoona khasaaraha ugu xoogan haatan laga soo tabinaya Zaporizhzhia, Odessa iyo Mykolaiv, si la mid ah caasimadda Kiev oo sidoo kale deegaanada qaar la tilmaamayo in diyaaradahan droneska ah ay ku dhaceen, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen. Dhanka Mykolaiv, ilaa iyo xilligan lix qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen kadib weeraro xoog lahaa oo ciidamada Ruushka ay diyaarado drones u adeegsadeen oo ay ka geysteen caasimadda Mykolaiv. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Mykolaiv, Vitali Kim, oo war qoraal lasoo dhigay bartiisa X, oo war qoraal lasoo dhigay bartiisa Telegramka, ayaa waxa uu markaasi sheegay in diyaaradaha droneska ee Shahed 131 iyo 136 in ciidamada Ruushka ay maanta ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Mykolaiv, islamarkaana ay jiraan 22 qof oo dhaawacyo ay ka soo gaareen weeraradan, kuwaasi oo afar ka mid ah cisbitaalada loola cararay, haatanna xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, halka inta kalena dhaawacyadoodu ay fudud yihiin, loona ogolaaday in ay guryahooda markaasi kusii nagaadaan. Vitali Kim ayaa sidoo kale sheegay in dab xoogan uu ka kacay dhisme dhowr daba ka koobnaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen iyo hal guri oo ciidamada Ruushka sidoo kale ay weerarkaasi ku burburiyeen. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in laba gawaari weerarkan ay ku burburiyeen, iyadoona qaraxyo waaweyn laga maqlay dukaamada qaar iyo kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala magaalada ee Mykolaiv. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saddex duqeymo waxaa maanta ay ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, iyadoona halkaasi dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen, islamarkaana lagu burburiyey kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay magaalada Zaporizhzhia. Magaaladan Zaporizhzhia ayaa ka mid ah magaalooyinka sida joogtada ah ciidamada Ruushka ay duqeymaha iyo weerarada ay markaasi uga geysanayaan, iyadoona isbuucyada iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay sii kordheen weerarada ay geysanayaan ciidamada Ruushka. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka weeraradan ay u adeegsadeen gantaalada la hago ee guidedka, islamarkaana ay ku burburiyeen dhismayaal badan oo ku yaalay bartamaha magaalada Zaporizhzhia. Ilaa iyo xilligan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in 22 qof ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa, iyadoona sidoo kale aanan la soo tabin dad ku dhintay weeraradan ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen caasimadaasi. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS waxa ay markaasi u xaqiijiyeen in ciidamada Moscow ay gudaha u galeen caasimadda Kharkiv, halkaasina dagaal foolka fool ah uu markaasi ka socdo. Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa.
In uu ka socdo wadooyinka caasimadda Kharkov. Kharkov ayaa markaasi ah magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Donbaska, waxaana ciidamada Ruushka dadaal aad u badan ay haatan ay ku bixinayaan sidii magaaladan ay u qabsan lahaayeen. Haddii ay Kharkov qabsadaanna, waxaa sidaasi ku joogsan doonaa taageerada military oo ay helayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Donbaska. Magaaladan sidoo kale waa magaalo istaraatiiji ah oo ku dhow caasimadda Pokrovsk, oo sidoo kale ah caasimad istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushka haatan dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan. Caasimadda Kharkov sidoo kale waa halka laga soo saaray, sida la sheego, korontada ugu badan ee maanta laga isticmaalo waddankaasi Ukraine, waana halka korontada looga qaybiyo guud ahaan gobolka Donetsk. Sidaasi daraaddeed, haddii ciidamada Ruushka ay qabsadaan magaaladan Kharkov, waxa ay taasi u noqon doontaa guul aad u weyn. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay 39 dagaal oo u dhexeeyeen labada dhinac in uu ka dhacay ilaa siddeed deegaan oo ku hareereysan caasimadda Kharkov, iyadoona ciidamada Ruushka ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan magaaladan, dagaal xoog lehna uu markaasi ka socdo halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gantaalada artilleriga, madaafiicda, duqeymo xoog leh iyo weeraro in ay ka wadaan caasimadda Kharkov, halkaasina khasaaro xoog leh lagu gaarsiinayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee ka dagaalamayo magaaladaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in 18,000 ee qof ee ku noolaa magaaladan in ay ka carareen guryahooda kadib markii ay dagaalkan uu si rasmi ah markaasi u qarxay. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheeganayaan in diyaarad helicopter ah oo nooceedu yahay MI-24 in ay markaasi ku burburiyeen saldhigga ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ee Klin 5 ee ku yaala caasimadda ee Moscow. Ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in xalayto diyaaraddaasi helicopterka ah oo ciidamada Ruushka ay u adeegsanayeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine in ay u suurta gashay in garoonkaasi diyaaradaha ee ciidamada cirka ee dowladda Moscow in ay markaasi ku burburiyaan. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Kiev ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Ruushka haatan diyaaradaha helikobtarada ee dagaalka ee MI-24ga in ay u isticmaalayaan weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayaan kaabayaasha muhiimka ah ee xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada military ee ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin gobolada waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ukraine ay markaasi sheegteen in ay burburiyeen laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo KA-52 ah iyo hal diyaarad oo nooca MI-8 ah oo ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, iyo sidoo kale in diyaaradda helicopter ah oo nooca MI-8 ah in ay ku burburiyeen caasimadda Kharkiv oo markaasi ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine, sida wararka waa sida ay markaasi shaaciyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, inkastoo dowladda Moscowna ay markaasi beenaysay wararka caynkaasi. Diyaaraddan MI-24da ee nooca dagaalka ee helicopterka ah ayaa markaasi ah diyaarad ay isticmaalayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, waana diyaarad markaasi la sameeyey ama la farsameeyey xilligii Midowda Soviyetka uu markaasi jiray. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in diyaaraddan halkii daqiiqo ay ridi karto ilaa 5000 oo rasaas ah. Marka waa diyaarad helicopter ah oo aad u xoogan oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay si joogta ah haatan markaasi u isticmaalayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan caasimadaha iyo gobolada waddankaasi Ukraine oo ay u adeegsanayaan diyaaradaha droneska ee lagu soo saaray waddankaasi Iran ee nooca Shaheedka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada Ruushka ay sii kordhiyeen diyaaradaha droneska ah oo ay ku soo saarayaan ama ay ku farsamaynayaan gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoona diyaaradahan badankooda haatan ay u isticmaalayaanba in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine.
Bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii 2023 diyaaradood oo drones ah ay ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona 185 ka mid ah diyaaradahan droneska ahna la tilmaamay in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, islamarkaana ay ku dhaceen gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka haatan ay bilaabeen in gantaallo halis ah, gaar ahaan kuwa balistikada iyo kuwa hypersonicada, in ay si joogta ah ugu weeraraan gobolada waddankaasi Ukraine. Waxaana taasi usii dheer boqolaal ee ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka ee walxaha qarxa ee aadka u xoogan markaasi sida ee ridada dheer oo ay la beegsanayaan, islamarkaana ay ku duqeynayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno, tan iyo xilligii ay bilaabatay, in ciidamada Ruushka ay si joogto ah in ka badan 150 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in maalin kasta ay ku weerarayaan ilaa 12 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa haatan la tilmaamayaa in laga maqlaya caasimadda Saratov ee waddankaasi Ruushka, oo ilaa 700 oo kilomitir ee u jirta xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Garoonkii diyaaradaha ee caasimadda Saratov ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in la xiray, iyadoona sidoo kale ilaa iyo xilligan aan wax faahfaahina markaasi laga haynin waxa ay yihiin qaraxyadaasi. Wararka qaarkood oo dowladda Kiev ay ku baahiyeen barahooda bulshada iyo warbaahintooda ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay maanta u suurta gashay in caasimadda Saratov ay ku weeraraan diyaarad ee drone ah. Gabanaha gobolkaasi Saratov, Roman Busargin, ayaa waxa uu markaasi isna xaqiijiyey, sida ku xusan qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka, in diyaarado drones ah lagu soo weeraray caasimadan, balse waxa uu ka gaabsaday in uu sharaxo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. November 8deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine diyaarad drone ah ay markaasi ku weerareen warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taala caasimadda Saratov, iyadoona diyaaradahan qaar ka mid ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka, islamarkaana ay ku dhaceen warshadaasi. Dhanka kale, diblomaasiga sare ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, oo ku sugan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, ayaa maanta ku qasbanaaday in uu ku cararo goobaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga loo yaqaano, kadib markii ciidamada Ruushka gantaallo iyo diyaarado drones ah ay maanta ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Borrell oo November 9keedii booqashadiisii shanaad ku tegey caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay, ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in maanta uu ku qasbanaaday in uu ku cararo goobaha bambooyinka laga galo, iyadoona ciidamada Ruushka weeraro iyo duqeymo xoog leh ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah caasimadda Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee Tu 95 MS ee bombaska ah in ay maanta u adeegsadeen duqeymo ay ka soo qaadeen dhanka badda Kasbiyanka, islamarkaana ay ka geysteen qaybo ka mid ah caasimadda Kiev, inkastoo dowladda Ukraine ilaa xilligan ay qaranaysa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Weeraradan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ilaa 5 saacadood ay markaasi qaateen. Diblomaasigan sare ee Midowda Yurub, Joseph Borrellna, uu ku qasbanaaday shantaasi saacadood in uu ku jiro oo uu isku qariyo bomb shelterga ama goobaha markaasi bambooyinka laga galo ee gudaha caasimadda Kiev, iyadoona ciidamada Ruushka shantaasi saacadood ay diyaarado drones ah iyo gantaallo ay la dhacayeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.